Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday inay joojisay doorkii dhexdhexaadinta xabad joojinta ee magaalada Gaza ee u dhexeeyey Israel iyo Xamaas. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka soo ceerinayso xubnaha kooxda Xamaas ee halkaasi xafiiska ku leh. Arrintan sidee bay u saameyn kartaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka oo dhowaan sheegay in Israel iyo Xamaas heshiis xabad joojin ah uu gaarsiinayo uuna soo gabagabayn doono dagaalada ka socda wadanka Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza? Waxaynu kaloo barnaamijka ku falanqayn doonaa dowladda Spain oo diiday in dekedaha dalkeeda ay kusoo xirtaan laba markab oo ka yimid Maraykanka oo hub u wada ee Israel. Sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda Israa'iilna waxa ay si qarsoodi ah ay ku tageen wadanka Ruushka. Waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu ka shaqeeyo in heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalada wadanka Lubnaan oo Israel hadda runta ay ogaatay, xaaladuna waa ay kusii qaraaraatay. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa Sabtidii shalay ku dhawaaqday in ay joojisay doorkeedii dhexdhexaadinta xabad joojinta ee magaalada Gaza ee u dhexaysay Israel iyo sidoo kale kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas. Dowladdan wadankan Qatar waxa ay sababta ay ku sheegtay inay tahay in dhinacyada Israel iyo Xamaas aysan diyaar u ahayn in heshiis laga gaaro ee arrintan ee ka jirta magaalada Gaza ee duqeynta ah. Saraakiisha xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa sidoo kale go'aansaday in ay xiraan xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas ee magaalada Dooxa ku yaala. Diblomaasiyiin arrintan la socda ayaa sheegay in sidoo kale lagu amray dhammaan xubnaha kooxda Xamaas ee ku sugan wadankan la yiraahdo Qatar in ay halkaasi ay ka baxaan. Ilaha Maraykanka iyo Qatar ayaa u sheegay warbaahinta Jimcihii in Qatar ay qaadatay go'aankan ay ku cerinayso Xamaas kadib markii Maraykanka uu ka codsaday in dalkeeda ay kasoo saarto dhammaan xubnaha Xamaas ee halkaasi ku sugan, islamarkaana xafiiskooda ay xiraan. Ilaha dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale waxa ay ila kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa sheegaya in xukuumaddan Dooxa ee dalka Qatar ay go'aankan ay u qaadatay si madax bannaan, maadaama Maraykanka uusan door weyn ku lahayn, islamarkaana uusan cadaadis saarin Israel si miiska wadahadalka loogu soo celiyo. Laakiin xiritaanka howlaha xafiiska ee ururkan Xamaas ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa laga yaabaa in saraakiisha Xamaas ay ku qasabto inay ka baxaan wadanka Qatar, laakiin lama siinin baa laleeyahay waqti cayiman oo ay uga bixi karaan gudaha wadankaasi Qatar. Sarkaal ka tirsan ee ururka Xamaas ayaa telefishinka CNN u sheegay ee horaantii Sabtidii shalay in wararka sheegaya inay ka baxayaan magaalada Dooxa ay yihiin kuwo sal iyo raad lahayn oo ay tahay xeelad cadaadisa. Bishii Abriil ee sanadkan xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa samaysay tallaabo midan la mid ah oo waxa ay ku dhawaaqday in ay si kumeel gaar ah u xirayso xafiiskan diblomaasiyadda ee ururkan Xamaas. Saraakiisha Xamaas ayaa markaasi ka dhoofay Qatar oo waxa ay aadeen dalka Turkiga, halkaas oo fariisin ay ka dhigteen. Markii wadahadalladu ay xumaadeen ayaa maamulka ee Biden iyo Israel waxa ay ka codsadeen Dooxa inay soo celiso diblomaasiyadda, xafiiskii diblomaasiyadda ee ururkan Xamaas, islamarkaana ee halkaasi ee Dooxa laga sii bilaabo in wadahadallada ay ka socdaan xabad joojinta. Oo kooxdan ee Dooxa ee fadhigeedu uu yahay ee Xamaas ayaa waxaa u diyaarsan baa laleeyahay dhowr wadan oo Turkiga, Iiraan, Yemen iyo kuwo kale ay ka mid yihiin in ay xafiisyo ay ka dhigtaan wadamadooda. Oo dabcan waxaa la og yahay in kooxdan markeedii horeba ay kasoo guurtay magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Suuriya sanadkii 2012-kii, markaas oo dagaalo sokeeye ay ka bilowdeen wadankan ee Suuriya la yidhaahdo. Dhinaca kale haddii aynu daawadayaal aynu fiirino, dowladda Spain ayaa diiday in dekedaha dalkeeda ay kusoo xirtaan laba markab oo Maraykan ah oo hub u wada Israel, sida ay ku waramayaan warbaahinta wadanka Spain oo xiganaya ila wareedyo ee arrimaha dibadda oo arrimahan si gaar ah ula socda. Dhinaca kale haddii aynu daawadayaal aynu fiirino, wasiirka istiraatiijiyadda ee Israel Ron Dermer iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa safar qarsoodi ah ku tagay ee wadanka Ruushka asbuucii hore, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Booqashadan ayaa u muuqataa inay qayb ay ka tahay dadaalo Israel ay ku doonayso In xabad joojin laga gaaro wadanka Lubnaan. Ruushka ayaa door weyn waxuu ku leeyahay gudaha wadanka Suuriya, halkaasoo ciidamadiisa iyo militarigiisu ay ku joogaan. Iskaashi ee hab diblomaasiyadeed oo wanaagsanna waxa uu kala dhexeeyaa Israel iyo Xisbullah oo dabcan ee Lubnaan kasii dagaalama. Dabcan waxa ay hadda Israel ay ka codsanaysaa Ruushka in door nabad ilaalin iyo weliba xabad joojin uu ka cayaaro, islamarkaana wadahadal iyo kulan uu soo qabanqaabiyo Israel iyo xubnahan Lubnaan ee ka dagaalamaya. Xafiiska ee wasiirkan istaraatiijiyadda ee Dermer la yidhaahdo ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel inaysan wax faalaha ka bixinaynin kulamadii uu la soo qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wafdigan wafdi ka socda ee Ruushka ayaa booqday Israel 24-kii Oktoobar. Ilo ku sugan xafiiska ama ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxay sheegeen in arrimaha booqashada wafdigaasi Ruushka ee bishii Oktoobar yimid Israel ay qayb ka ahaayeen sii deynta maxaabiis gacanta ugu jirta kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale dhinaca Israel in isdhaafsado. Haddaba waxaa la leeyahay in xilligan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dowladdiisa ay daba fariistaan, ayna baryaan, ayna wadankooda ku booqdaan ee madaxweynaha Ruushka iyo dowladdiisu, dabcan waxay muujinaysaa in Israa'iil guuldaro weyn oo qaraar ay kala soo kulantay dagaaladan ay ku hayso wadanka Lubnaan oo ay kula dagaalamayso Xisbullah. Dabcan dowladda Israa'iil hore waxay u sheegtay in Lubnaan ay ka dhigi doonto sidii Gaza oo kale, islamarkaana wadankaasi gebi ahaan ay la wareegi doonaan. Dabcan taasi ma muuqato oo Israa'iil maalinba maalinta kasii dambeysa khasaare xoogan ayaa askartooda ay kasoo gaarayaan dagaalada dhulka ee wadankan Lubnaan ka socda. Dabcan toddobaadyadii lasoo dhaafayna ugu yaraan 100 askari ayaa Israa'iil kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee xuduudda Lubnaan ka dhacay. Qaarkood oo badan waxaa la geeyey isbitaalada waqooyiga ku yaala, halka kuwii dhaawacyadooda ay darnaayeenna la geeyey caasimadda Israa'iil. Xaaladda ee gudaha dalka Israa'iil aad bay u qasneed maalmihii lasoo dhaafay, oo dagaalada iyo duqeymaha uga imanaya diyaaradaha daroonka ah ee kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo kuwa wax iska caabinta ee Ciraaq iyo Suuriya jooga iyo xitaa magaalada Gaza ayaa kordhiyey korna u qaaday duqeymaha iyo weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada cirka ee Israa'iil iyo kuwa militariga ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan ku xirnaaw janalkan. Mahadsanid.